Aya, maxaa kaa qaldan?
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan?
Maxaa dhacay? Maxaa igu dishay?
kaa qaldan?
Maxaa igu dilay?
Ya.
Maxaa igu dishay?
Maheer.
Sandi, gacanta barku kaa tegay, soo maaha?
Ah, tartiib bar ah xanuunan dareemaya meel.
Alxamdulilah hadduu bararka kaa degay.
Hee, gacanta ina kabninaan dareemayaa, dhakaanaan dareemayaa, xanuun saan dareemayaa, ilaa inta xanuunayso.
Maxaa kuu sameynaa marka? Animaa kugu dhuftay, Cabdiweli? Waxaan meeqa jeeraa hooyadaay waxaan kugu sameysay. Hooyo waxaan ay sameynaysa wax wanaagsan maaha.
Kab fiican miyna igeen, dhakhtar fiican miyna igeen. Xanuunka zaaid aan u dareemayaa, ma seexday habeenkii, dhakaan.
Hadda rumay kaa tahe?
Haa.
Waa fiicnaanaysaa hoo.
Ah. Ma laga yaabaa gacanta in la iga jaro?
Maxaan ku hadlaysaa, Cabdiweli? Gacantii kuu bogsoonaysaaye. Cabdiweli, waxaan hooyo ka dambeyso, wax hooyada samaysayna asaan ku noqotay. Hooyo mar walba qaladkeeda oo ku raacaysa, soo maaha? Anuu iska dareysanaa waxaan camalna imaanayaan birka maalin.
Hooyo misaan xuntay hadda gacantii haddaan wayna.
Kaaraa dareemayo ku hayaa.
Maxaa dareemaysaa, Cabdi Weli, hooy?
Hooyo, waa dhakaanaan dareemayaa, xanuun zaaid aan dareemayaa.
Daawadii ma laqay?
Gacanta ku haystaa, ma la qooyo.
Gacanta maxaa ka dareemaysaa hadda?
Daawo maxay ii taraysaa?
Maxaa u taaganta? Muxuu kuu sheegay?
Muxuu kuu sheegtay? Maxay tahay? Xanuunsan yahay. Waxaan wax badanaa kaala talinaya, soo maaha?
Maxaad igala talisay?
Dee waxaanan ku dhahay samee, ha sameynna samaysay.
Dee waa caadi. Waxaa qof baa intuu dabaq fuulo soo dhaca oo dhabarka ka jabo un gacane.
Qoy, qof noocee kugu tilmaamaa?
Seed igu tilmaamaysaa? Ma qof waalan baa kuula ekaa? Dee qadarta ku dhacday maanaa u geystay mise asagaan u waday anigu?
Hooy, ma dafiraysaa waxaa samaysay?
Dee ma Asaga man kula jeeday markaa.
Adaa samaysay. Inay waxaan dhacayn ma moogid marka, hooyo.
Qadarta ku dhacday.
Ka waran hadduu sida aabeen camal u dhiman lahaa, uu dhinto la aaso, inuu dhinto la aaso mees.
Maxaad u keentaa?
Ah, maxaa samaynaysaa?
Aabbahay maxay tahay?
Maxaa samaynaysaa?
Aabbaha tiisaa gashay.
Maxaa samaysay?
Taariikhdiisaa dhamaatay.
Maxaa samaysay?
Mooligii muu taagnaan lahaa? Wuu dhiman lahaa.
Hooyo, marka wiilka waxaas ma ku samayne?
Xilligiisa wuu dhiman lahaa. Kulligiin inaad daba raacdaan baa fiicnaan lahayd oo mir ka harin.
Okay, waa in dhibsada iska dhawaa, iskaga kaa tageynaa.
Kulligiin mir inayna ka harin baa fiicnaan lahayd. Aabahay markii lagu arkaba aabahay maxaad usoo tirahdaan ayahay?
Hooyo, in wax lee kuu sheegayo, soo maaha?
Nacnacda intaad igala tagtay inankaa dhakhtarkii.
Dhakhtarada ma laga keenino?
Gacantiisa soo eeg, sawir soo saar. Gacanta sawir ma lagaa saar, waryaha?
Waa liiga saaray, way jabantaa le ka kabaa ugu dambeysay, markaasaa meer iigu dambeysay.
Dee ku celi gacan la kaba waad ka seexan lahayd. Fudeedkaagaa goy, maxaa kusoo waalo kusoo bixiyey? Meel baad ku jirtay.
Hooyo, hadii gacanta loo gooyina adaa sababtaa.
Maxaan sababay? Sababtan aad ku waalatay maxay tahay? Maxaan sababay anigu? Maxaan ku sameeyey inankan? Waxaan ku sameeyey ii sheeg, maxaan ku sameeyey? Malag baan ku noqday?
Hooyo, waxaad samaysay waa ogta, anna waa ogay. Maxaa qayb?
Maxaan sameeyey ood og tahay? Maxaan sameeyey?
Waa inay mastafirayno.
De maxaan sameeyey adigu caddaynaysaa aniga? Waxaad ogtaho sameeyey ii sheeg. Amaali, waad sii dhadheeraynaysaa.
Hooyo, ma dheereyna, qof weyna hooyadii aad tahay kaaga xishoonay, laakiin waxyaabaha
Tan guriga lagu soo guursaday la keenay, masiibada guriga kugu dhex taalla waxay samaysaan aniga saa ii sasaaraysaa, soo maaha?
Ya.
Anaad isa saaraysaa, soo maaha, ayaa Amaali?
Yaa wax sameeyey?
Maxaan sameeyey aniga?
Hooyo.
Maxaan naya halkan ma anaa kaa ramiya horta mise adaa kaa ramiya? Wax walbaba jak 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 baad soo tiraahdaa. Bax, idhaaf, idhaaf, adaa inankay uqdad sii gelinaya mar halkaa.
Bas, tamaam hooyo, raalli.
Mar.
Asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum salaam hooyo, ii waran?
Alxamdulilah hooyo, ladnaan.
Maanta soo dhacday?
Haddaan soo dhacay, ii waran?
Wallaahi alxamdulilah hooyo, soo ima wacnid?
Maasha Allah hooyo, waa kuu ladanahay.
Ka waran badhaanka?
Hooyo wallaahi ilaahay maadii, maasha Allah.
Sax.
Ka waran ninkii? Alxamdulilah hadduu isbitaalka ka soo baxay waa maqlay. Soo sidii hore ma dhaam?
Isbitaal ka soo baxay ninkii uu xanuunsan yahay, halkaasuu taah la jiifaa. Hadda Amaaloo daawo siinaysaan ugu galay qolka. Aad buu u taahayaa, aad buu u calacalayaa.
Waa iska qadar hooyo, waxaa weeye ma ogtahay qadartu waxaa weeye qofka markuu muslim yahay waa inuu qadarta aaminaa.
Sax.
Marka insha Allah ilaahay ha u boogadhayo. Cabdiwelina waa iska taqaanaa hooyo, sidaad hoosta ugu heeheysay wuxuu ismoodaaba ilmo yaroo hadda dhashay. Ninka raggaa waxaa uma fiicna.
Maya Cabdiweli nabar baa gaaray hooyo, nabar xun baa gaaray. Naagtan xunud guriga keentaana saliiddaa ku daadisay guriga, dantay ka lahayd ma garanaye. Inankii wakaa jabay, maskaxda hadda in wax ka gaaraa halis uu yahay Cabdiweli.
Maxaad ka wadaa?
Sagal inay guriga saliid ku shubtay ma ogid? Malaha waxay isleed habartaa ka jabta.
Ma Sagal?
Ha, ma anay bii jeetaba laf dhabarka inay iga jabisa. Inankaabaa Ilaahay ku saqiray, gacantaa unbaa ku baxday.
Oo hooyo u kaadiya, Cabdiweli dhiciddiisa iyo Sagal maxaa iska galay?
Dee saliidda habartaa meesha loogu shubay, habartii inay ku jabta la rabay baa Cabdiweli helay. Ma reerka inay mirmir u laysay rabtaa?
Oo saliidda iyo Sagal maxaa iska galay?
Maxaa iska galay? Maxay tahay? Reerkan bay rabtaa inay laysay, hal mir inuu kaama rabay Sagal, adigoo keliya inaa usoo hartay rabtaa.
Hooyo macaan, waxaan waa qadar Rabbi.
Aniga qadarta naag diidan maihi oo qadartii waan aaminsan. Haddaan qadarta aaminsaneen, inankayga markuu jabay dhakhtar maan geysan lahayn.
Ma asaa ku yidhi Sagal baa igu shubtay?
Muxuu igu dhahay? Waxba ma oga sakiirkaasi, muxuu ogyahay? Bismillah, anaa indhahayga ku arkay, ishaydaas anaa ku arkay, aqra lay toosinayna. Maxaa ku helay?
Ma adaa arkay hooyo?
Anaa arkay idoo galaas wadato saliidda saa shak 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 ilinka qolka ku shubaysa. Araxdaydaa loo jeeda, laakiin araxda walaalkaa baa ku tagtay. Tii Amaalna way ku xigtaa, tii Dunyana way daba socotaa, berrina qabrigaadna wada geynaysaa. Farxaddeedana waa intaa.
Wallahi waxbaa taagan gurigan, waxbaa ka salabya.
Naagtan indho kulul maa tustaada oo naagta reerka meel ka saartid. Ani kumana guriga ka saar oo inantaa ceeri ama fur, afkayga maad ku haysaa.
Hooyo macaan.
Laakiin naagta reerka meel ka saar, reerka naagaad usoo guursatay ka dhig. Hooyoy, maxaa ku helay?
Anaa garanaya naagta, anaa aqaana. Ibna kulul baa sheegaysaa, gacmo kululna waan tusayaa baa kuwi. Ma waxay socoto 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 saaka waxay keentay inay reerkii guriga joogay layso, mid mid u layso oo qaarna saliid u dhigto.
Intaasaan kaa rabaa inaad garato, reerka adaa aabbo u ah.
Meeday ayadii? Aawo, anaa garanaya.
Halkaasay ka baxday, malaha gabaleelkaa qaylinaya waa ayada.
Anaa aqaana xisaab, qof lala xisaabtamo anaa la xisaabtamo.
Asidkaan garanaya ha soo noqdo.
Oo naag noo soo shaqo tagtay annaga.
Waa la isku joogaa, waa la isku joogaa.
Shaqay noo soo doonay.
Anay fikrad ii ciyaartay, tuka daran baan u dheelay. Masiibada hadda waxaa maqli jiray, dab baa meel fog laga huriyaa, aayar baan ka siinaya hoosta.
Aya. Maxaa kaa qaldan?
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan?
Maxaa dhacay? Maxaa igu dishay?
kaa qaldan?
Maxaa igu dilay?
Ya.
Maxaa igu dishay?
Maheer waxaad keentay aad guri aad reerkayga halhal u leys.
See reerkaagu laaya?
Ya.
Reerkaaga soo reerkayga ma Reerkaaga soo reerkayga ma ah.
Kaala. Kaalaya.
Maxaa dhacay? Asad, maxaa kugu dhacay? Asad, maxaa kugu dhacay? Maxaad igu dishay?
Inaan kow kaa siiya ay haysa kow.
Maxaan sameeyay, baby?
Maxaa sameeyey? Maxay tahay? Maxay tahay waxaa ku dhaqmaysa? Ya, nasee ku keentay inaad cunuga yarkaayo ila dhashay Mishin aad hooyaday ugu tala gashay aad ku dishid.
Kuma fahmin babe. Asad, kuma fahmin.
Ima fahmi kartid sababtoo ah khiyaanooley baa tahay.
Saan kugu qiyaamo? Maxaan kugu Maxaan kugu qiyaamay?
Sidee kugu khiyaamanaya? Sidee kugu Anaa leedahay see kugu Ya.
Maxaan kugu qiyaamay? Maxaan kugu qiyaamay? Maxaan sameeyey?
Maxay tahay saliidda aad wiilka halkaa u dhigtay oo hooyaday aad ugu tala gashay inay ku jajabto?
Beriyaan Allahey ka Allah, beriyaan ka haya aniga.
Yaana yaa.
Waxaas shaqo kuma lihi aniga. Aniga waaba
Kibirkoo dhanba anaa kaa badiyey.
Anaaba u naxayba Cabdiweli babe.
Yaa u naxday?
Cabdiweli anaa u naxayba wax dhibaatada gaara aniga guudka ha igu dhegin.
Yaa u naxday? Yaa u naxday? Yaa u naxday? Ii sheeg.
Aniga waxba ma samaynaan ku iraaday.
Yaa u naxday?
Waxba ma samayn aniga. Maxaan sameeyay, Asad?
Kibirkoo dhan xaggee ka imaaday xilligan?
Asad, yaa igu kaa diray babe?
Xaggeed ka timaadaa ku yidhi xilligan aniga yaa igu kaa diray?
Adaan kuu soo shopping garaynaya.
Shopping ma anaa kuu dirsaday? Yaa kuu dirsaday?
Aniga xaaskaaga miyay saabuuntii wixii naga go'ay.
Ma anaa kuu dirsadoo ku idhi saabuun iyo shopping ii doon? Dhibaato fidna cindi geelba waa anigaa ku idhi. Soo soco, anaa ku aqaanay. Soco na soco, yaanan afka kaa laadin. Soconaya, soco, soco.
Hooy, magaaja ku haysa?
Waxaan dareemayaa laba labo iyo waxaas mataqaan.
Dabkay saarantahay qadadii hooy, wax yar dulqaado baariyo.
Xanuunka oo adkeysan lahaa.
Wallaahi aad baan oga xumaa inankaygi naagta waxay kugu dhigtay. Aad baan oga xumaa hooye.
Waxaase ii dambeysee gacantana u baqayaa.
Maxaa ka baqanaysaa?
Waxaa ii sawiran baa gacantan oo raf la seeyay.
Subxaan Allah, Ilaahay naguma keeno hooy.
Inay halaawada ka boqoyaaba way xanuunaysaa, dhay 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 leeyahay.
May, waxaa Ilaahay ma keena gacantee. Ee gacanta dhakhtar baa jira, waa la hagaajinayaa. Ee hadda waa lasoo kabo, lasoo hagaajiyey. Wataan dhakhtarka joogne, haddii ay sii socotana Asid baa dhakhtar fiican ku geenaya.
Bararkana fahmay lahaa.
Ya.
Aniga iga daa ani suuqa maxaa
La warsanaya male, soco, soco.
Sidaan rabay, meelaan sugaya naqma igu da-ay baa maqli jiray. Sidaan rabay hadda u galay. Asidkaan garanayay oo ninka ragga ahaa oo reerka gacanta saa uga haan jiray maantuu soo noqday. Naagta wiilkayga saa yeeshay maanta unbuu Asid kuu hiiliyey.
Ma ahan hooyo, aniga Amaala waxay ii sheegtay in adi ka dambeysay in ani aan jabo, aan dhinto.
Ma Amaal baad aniga ii dhegeysanaysaa marka? Amaal waxay kuu sheegta maad dhegeysanaysaa, Cabdiweliyow? Ma Amaal baa qof nool ah? Waxaan asaasaca doqontaa waxay doonta iskaga hadlaysaa.
Doqonka ama doqontaba marba aqli laga helaa, ma garanayo. Iyada igu tiri hooyaa ka dambeysay, maxaasaa igu gelay an maarata inay
Anay rabtaa inay ku kaasoo tuurta Amaal oo ani adi isqabsana, ani sin kuu jabiya soo ani kuma dhalin. Ma cunigaan ani dhalaan jabin karaa?
Hadda ani qof xun ma.
Hadda adaaba xanuunsan hooyo macaan, Ilaahay ha ku caafiyo. Amaalnay balaayo kuusoo aqrin. Anay rabtaa naagtan xun oo lasoo guursaday mirmir bay rabtaa reerkan inay u ugaarsata. Hataa asidka qabo gacanteedu ku bixi rabaa, laakiin anaa nool dee, anaa nool wax ma liga dulqaadi karaa? Waxba ligama dulqaadi karaa.
Maxaa saan loo gelaa? Ani qof xun maaha markaani.
Qof xun ma tihid, qof wanaagsan oo boqor ah, ninka reerka ugu yar oo ugu aqli badan baa tihi.
Hee, maxaa oo lakacan ii geystay aan ii jijibinaa meesha waxyaalaha igu shuban waa maxay?
Hooyada baa loo jeeda inay araxda ka jabto.
Isaga ku wan kara ani Amaal baa igu tiri hooyaa ka dambeysay inay ku dishay rabtay.
Ma Amaal warkeedaad maqlaysaa mise keygaad maqlaysaa marka? Adi ma Amaal baa kuu tifoostaa mise anaad maqlaysaa? Kala saar sheekada.
Ma hadal walba hooyo hadalkeeda la dhegeystaa, laakiin
Roray dhaaf, arabax. Haddii naftirkaagaabo siba usoo jejeedaay, soco, iga kac.
Intaan disheen aan dhihi.
War kac, intaan ku dilnaan rubaddana kaa saarayna haddaan rabne. Kii ugu roonaa baa saa noqday. Lacag way taallaa saaxib, waa lagu daaweynayaa, laakiin naagtii aan u dan lahaa may ku dhicin dabanka.
Amaal,
Seylac.
Waan ka xumahay wax ku dhacay walaalka.
Ya?
Waan ka xumahay dhibaatada soo gaartay walaalka. Aad baanan ii dhibaateynaysaa laftirkeyga. Waxaase laakiin kaleeto wax kaloo aan la yaabo baan arkay. Gabadhii arooskeed oo Asad uu meeshan ugu gacan qaadayo.
Ya?
Weliba si fool xun oo qaab daran.
Sagal ma Asad u gacan qaadaya?
Gacan qaad waa gacan qaade. Wuu si xun u bukeynayaan arkayay. Marka waxa reerka dhibaatada ku waday hadalkoodan waan maqlay, hadalkiisa wuu soo gargaarayay, dhegtoon iga dhacay. Waxay yeelaakeen waxa reerka dhibaatada ku wada oo cidda buuqa geliyey ma gabadha arooska hadda lasoo guursadaa?
Saylac, aniga xataa midaasaa u malaynaaye, laakiin Sagal saa u malaynaayo maaha.
Haye.
Wax walbana Sagalaa u malaynaya inay samaynayso, laakiin Sagal qofka weynaa jiro oo waxaas iyo wax ka xun sameynaayo. Dabcan Sagalna waa la eedeynaya, eedaysa lahayna dushaa laga saaraya.
Oo maxaa laga saarayaa ninkasoo asagii hadda waxaa aragtaa Asad afkiis ka soo baxayay oo hataa waxyaalaha qaar dhegteeda ku dhacayay, waxyaala aanan sheegi karaysan ahayn.
Saylac, si aan wax kugu sheega ma garanayo.
Maxaa kaloo ku jira reerka? Maalinkan gabadhan reerka soo gashay baan dareemay inuu reerka buuq ku furmay, laakiin aroos waxaan ku aqaana anigu inuu jawi degan galo, laakiin aroos reer buuq gelinaya weligay gabadhan ka hor ma arag.
Saylac, anba midaasaa dhahay, laakiin midaas maa runta markii laga hadlo.
Oo maxaa jira?
Sagal, yacni Sagal saa u malaynayo maahan. Niyahow, waxaa kuu sheega ma garanayo, laakiin
Say tahay marka sayd u malaynaysa haday ahayn?
Say tahay waxaa waaye, niyahow, hooyaday ma dhihi kari wax xunu kuma tilmaami kari, waxna ma sheegi kari, because waa qof waalidkay oo dhalay.
Yah.
Oo qof waalidkay oo dhalay hooyaday.
Hooyo.
Hooyaday waxaa guriga ka dhacay dhan niyo hooyaday ka dambayso. Dabcan walaalkiina maanta ayadaa soo dirdirto, waxaa dhan ayadaa ka dambaysay, waxaa dhanna qorshaheeday ka mid yihiin.
Oo hadda Amaal, maxaa iga dhaadhicinaysaa dhibaatada qoyska waxa ku wada waa hooyo? Hooyo waa hooyo, waa guriga udubkiisa, waa dhisaha guriga, waa kalkaaliyaha guriga, waa isku hayaha guriga. Ma hooyo intaas ahayd baa maanta guriga dhibaato ku haysa ay leedahay? Naa waa gabadha yar, annaga wax kale iga dhaadhicin.
Saylac, waa ogahay, Midaas waa ogahay, hooyo waa wax walbay tahay, laakiin hooyada sas oo ma muuqato. qof mas'uula oo ma dhaqmayso.
Hooyada weliba
Hooyada waxay u dhaqmaysaa like aniga gabar dhoocil aniga camal u dhaqmaysaa. Wallaahi hooyada inaa waxaas ku
Na afkaaga cesho.
Waa xishoonaya wallaahi, wallaahi maadaama hooyada tahay waa xishoonaya.
Afkaaga cesho. Inuu afku maroorin walaal. Hooyada hooyo naxariis badan bay waagta, weliba aad u naxariis badan tahay, sababtoo ah waxyaalo badan oo intaan ka shaqaynaya shaqooyinkan oo kaleeto oo qof dadkaan u shaqaynaya inay ii sameyn bay ii samays. Hooyadaa waa hooyo naxariis. Sayd ku keenta marka waxaa sayd iga dhaadhicinaysa ayada dhibaataa.
Hooyada waxay kugu naxariisatay miya maadaama dharka washmaanimada kaa siito, dhar caadi ah albaabka ku istaagna way ku dhahday, Saylac?
Marka hooyada garatay inay washman ay wanaajiso, say reerkeeda ku burburinaysaa iyo gudaheeda iyo reerkeedii.
Saylac, ay dhageyso.
Eh.
Hooyaday wejigeeda kore aragtay, laakiin wejigeeda labaad anaa ka saayo. Qofka dhashan aniga waayo.
Dee waa hooyo waxaan ka hadlayna, ogow. Amaal.
Waa hooyo, dabcan waa dareensana, waa hooyo.
Amaal, waxa qurun.
Laakiin midaa ku sheega, guriga waxa ka socda waa hooyaday dhibaato ay ka wado. Wax kaloo aan ku tilmaamo ma garanayay.
Hay, waa lagu nacay, mataqaanid miyaade? Waa lagu nacay, gurigu waa lagaa dhibsaday, cid ku rabta ma lahan, cid ku jecel ma lahan. Dharbaaxsho lagaala daala, dhangalaasa lagaala daala, lagu haraantiye, lagu sii bixi, waa soo laabatay. Qofka la sii wado irida laga sii bixinaya adi matihid indha adkida. Laakiin adiga guriga ma ogid miya inay hambalyo cusub iyo aroos cusub iyo dad isjecel inay joogaan oo saas aa u dhex suran tahay? Naya, hadalkuuma banaana, aamus. Qof dhimato wax dhintaa tahe, naagtaa ogaa oo sida loo sii jiidayo hadday soo laabato qof nool ma tihid. Teeda kale, inuu guriga dad israba joog oo qofka dhinto adoo kale kusoo wacanayna yaa waaye? Maxaa kusoo celiyey? Ii sheeg.
War iga dhegeyso.
Maxaa kusoo celiyey horta?
Iga dhegeyso. Adigu waad iska hadashaa.
Laakiin wax kasta waa fahamsanahay aniga. Asad, horaa loo dhahay dad kaa badan iyo biyi kaa badan way ku qaadaan. Waxaan ku dhahay aada samaynaysaan waan fahamsanahay, adiga maamada waxaad wadaan, laakiin qofka xaqa iyo waxaan ku dhahay qof allaale qofkii wanaagga raba meel fiican buu maraa. Aniga Asad wuu fahmi la'yahay. Waan ogahay labada dhinac baad ka gasheen.
Qof la rabaa la fahmaa, see lagu fahma? Ma lagu rabee, ma ereyga ma lagu rabo, fahan garo.
Ogow Asad inuu gurigan jacayl iisoo geliyay, jacaylkiina weli uu baabi'in. Ani af ur ma rabo iyo af qurmuun. Qolkayga iga bax naya.
Qolkaa waxa kuugu soo galay.
Iiga bax qolkayga.
Meelaa u socda.
Qolkayga iga bax, kaagama dulqaadanayna waxaa rabtid dhahda. Iiga bax qolkayga.
Naa qaraarsan uma ximid.
Iiga bax qolkayga.
Naa qaraarsan uma ximid.
Aga bax qolkayga. Xadkii way soo dhaafeen, say rabaana waa yeelayaan, laakiin waa inaan fadhiga ka kacaa.